Waxaa kaloo idiin dul istaagayaa nimankii Aaranjaan ahaa oo iyagana barida inta dhulka loogu dhuftay laga adkaaday, beerkana laga garaacay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay hadda waxay wuxuu leeyahay warrinkii baa Garowe soo gelaya, doorashadii buu qabanaya, yaan ciidanka laga qaadin taas.
Yacquub Siyaadow, haddii Aaranjaan barida dhulka loogu dhiftay, Xasan Sheekh Maxamuudna ou teleefoon ku waalanayo, waxaad meel ku sheegtaa sanaadiiqdii codaynta Burtinle iyo Dangoronyo loo qaaday, meel ku sheeg. Muuqaalkaanna ila daawo.
Waxaanu caawa gacanta ku dhignay in badan oo ka mid a sanaadiiqdii codbixiyaasha iyo warqadihii codbixiyaasha iyo sanaadiiqdii lagu codayn lahaa deegaanka Buurtinle iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Sida aad soo daawateen, waa sanaadiiqdii codbixinta ee loogu talagalay gobolka Nugaal ee ciidamada badbaadada Puntland ay gacanta ku dhigeen, halka Yacquub Siyaad uu yidhi Aaranjaan dabadaa laad laga geliyey, Xasan Sheekh Maxamuudna taleefon ayuu ku waalanayaa. Taa ka daran ayaan kuu hayaa, taa wax ka sii daran ayaan kuu hayaa. Waan dul tegi doonaa doorashadii golaha deegaanka Puntland ee 25-ka la qaba rabay ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Saacadaha soo socdana waxaa warbaahinta la hadli doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ayadana waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo u oggolaado. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambaliyeeyey doorasho la hor istaagay oo la joojiyey, eber eberna ku soo dhammaatay, asiga oo ugu hambalyaynaya horumarka ay gaartay Puntland. Goormee beer lafa yeeshay buu yidhi? Goormee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Siciid Cabdulaahi Deni u hambaliyeeyey? Waa ninkii afka dhulka u geliyey. Ayadana waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo saad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Aan ku bilaabay sida aad muuqaalka hordhiciisii ku soo daawateen, sanaadiiqdii codbixinta golaha deegaanka Puntland ee la geey rabay Dangoronyo iyo Burtinle ayaa ciidamada dibu xureynta badbaadada Puntland gacanta ku dhigeen, halkaas oo ay sheegeen doorasho lagu muransan yahay oo nin gacan bidixaynayo marooqsanayo in aanay bataatanba dhici karin, awoodna ay ku hor istaageen, awoodna ay ku hor istaageen. Horta Siciid Cabdulaahi Deni godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Marka ugu horraysa godkiisii ayaa biyo ugu soo galeen. Aan kuu sharaxo, ha iga degdegin. Gobolka Nugaal waa caasimadii maamulka Puntland. Garoowe ayaa caasimadii Puntland ah, caasimadii gobolka Nugaalna ah. Dangoronyo iyo Burtinlana waxay hoos tagaan Garoowe. Garoowe oo laba kulansatay magaalooyinkii hoos imanayay, sanaadiiqdii la geeyey haddii la xayuubsaday oo gacanta lagu dhigay, ciidamo la magac baxay badbaadada Puntlandna ay bannaanka u soo istaageen, een maantay lagu qaban karin doorashadii Nugaal, barina beri hore ina Diyaana xuraystay, xaggee lagu qabanayaa? Doorasho aan Nugaal lagu qaban karin oon bari lagu qaban karin, xaggee lagu qabanayaa Puntland? Labadaa gobol iyo bar Gaalkacyo ah ayay ka kooban tahay. Horta Siciid Cabdulaahi Deni Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto haddii aad maqli jirtay, Siciid Cabdulaahi Deni Allah u naxariisto. Sheekadu kow iyo labo horta ma joogto. Hadalkii Yacquub Siyaad ee ahay Aaranjaan baridaa dhulka loogu dhiftay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna taleefonow la taagan yahay. Horta taa uga sabar, taa uga sabar. Sababtu waxa ay tahay nin sanaadiiqdii laga qaatay ee la yidhi halkee doorashada ku qabanaysaa, muxuu dad barida dhulka ugu dhiftaa? Maxaase teleefoon looga waashaa? Saaxiibkay Yacquub Siyaadow, hadalkaagii xalay wuxuu naqday kob shaydaan ka faniintay, kob shaydaan ka faniintay. Waan ogahay nin gobgob dhashay ah oo runta yaqaan baa tahay.
Nin xaqiiqda ka hadli karaa tahay, caadi baan ku aqaanaa, si fiican baan ku aqaanaa. Haddaad ogaan lahayday in sanaadiiqda Burtinle iyo Dangoronyo la geynayo, la qaada doono, lana hor istaagi doono, horta hadalka xalay kaa baxay kaama baxeen ee uurkaaga ayaad ku cishan laheyd. Laakiin waxaan ku leeyahay, wixii kugu dhacay nabar xaqdarro Allaha kaaga dhiga, saaxiibkayu. Haddii aan halkaa uga gudbo Yacquub Siyaad, doorashadii golaha deegaanka maamulka Puntland 25-ka bisha Meey loo ballansanaa ayaa gebi ahaanba la hakiyey, gebi ahaanba ayaa la hakiyey. Isla saacadaha soo socdana waxaa warbaahinta la hadli doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqi doono inuu guud ahaanba hakiyey oo joojiyey doorashadaa. Halkaana waxa ka iman doono waa naqaanaa. Mar haddii shacabkii afartii yareed ee u jibbaysaneed ay ogaadaan inuu Siciid Cabdulaahi Deni doorashadii qaba karin oo qalqal abni yimiday oo wax walba laga gacan marooqsaday, inta yarna berri bay waxay ku biirayaan Mideeya. Mideeya ha noolaado. Yaa sababay ma taqaanaa? Wiilashii Ciise Ruush oo maalmaha dhowaan la lahaa waaran baa loo jarayaa, waxay marayaan heer ay doorashadii kansalaan oo waarankii mar hore la kansalay oo sanaadiiqdii la wareegeen, wax walba afkaa loo dhigtay. Siciid Cabdullaahi Deni berrito oo dhahay: "War iga qalleeya, war aan doorashada ka qayb galo, war aan 8-da Janawari u tartamo," ayaad sugaysaan. Waxa aad sugtaan waa intaa. Doorashadii iyo barnaamijkii Siciid Cabdulaahi Deni haddii aan halkaa uga gudbo, doorashada aan idiin soo sheegay guud ahaanba in la hakiyey ayaa waxaa xalay u hambalyeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo yidhi: "Waxaan bogaadinayaa horumarka ay ku sii tillaabsanayso Puntland." Waxaa xaqeeq ah inaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta isku hambalyihiin. Waxaa xaqeeq ah inaan Puntland horumar ku socon maantay. Beri ay horumar ku socotay oy dardar ku socotay oy wanaagsaneed way jirtay, laakiin ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni shalow jaranjar ka tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu rabaa maantay inuu tii ka aarsado oo yidhaahdo: "War Siciid Daniyow, waa saxan tahay, ku soco, ku soco, ku soco." Maalinka uu jaranjarta ka dhaco fataq ee halkaas sajuuddaa dhulka ka bilaabo oo uu yidhaahdo: "Ka xaabxaabi, ka xaabxaabi." Barnaamij ka xaabxaabi la yidhaahdaa socdo. Horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waad og tihiin, ciil badan ayuu u qabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoo leh: "War Siciid Cabdulaahi Daniyow, maxaa kaa hadlaysan? War nacallaa kugu ooliweysay, nin Daarooda haa tahay, nin Daarood Ismaaciil Jabartiya haa tahay, nin Daarood Ismaaciil Jabartiya haanahay. War Hawiyaa ila tartamaya, war ha ii legdin, war codka isii, war codka Daarood anaa iska leh, war 61-da xildhibaan lagu daray 19-ka aqalka sare codkooda anaa iska leh, war adiga iyo Axmed Madoobe iskaashada ee codka isiiya," asigoo leh ayuu birta ugu dhiftay, birta ugu dhiftay. Wuxuu kaloo koor ku sameeyey fashilaad siyaasadeed oo xogtii iyo wadahadalkii ay galeen oo bannaanka soo dhigay. Ma kula tahay marka maantay horumar uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu u hambalyaynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wallahi inuusan u hambaliyeynin oo billahi inuusan saddex magacoyle inuusan u hambaliyeynin, inuu jaranjarta ka tuuro qaladka uu ku jiro Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sii bogaadiyo ou hore u tuuruu rabaa. War reer Puntland oo caqli yeesha, Siciid Cabdulaahi Deni ha saxnaado, mucaaradku ha saxnaadeen, waxay tahayba dhibaataa idinka soo gaaraysa. Xilku waa meerto, hadiyad ma aha. Haddii Siciid qaldan yahay iyo haddii mucaaradku qaldan yahayba, baraaraha Puntland ka jira, baraaraha Puntland ka jira. Wixii qaldan ha qadlanaadeen, Puntland u hiiliya, siyaasi ha u hiilina. War reer Puntlandow, Puntland u hiiliya oo siyaasi ha u hiilinaha. Waa iga tala maantay.
Waa iga talo, maalin baad u aayi doontaane Puntland u hiiliya, siyaasi ha u hiilinahe. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.